Ani markaan hadlaayo ra'yigaygaan ka hadla. Maalmahana xogaana waa muxuu ahaa isag waan soo werwareego, meelo ka badan baan soo marfa. Beesha meeshan fadhido, wasiirka maanta uu soo booqdo, waxaan u sheegi wax fara badan baa iska jira. Horta ehel baan nahay, walaal baan nahay. Soomaaliya waxaan rabnaa leadershipka Jubbaland waan rabnaa taama bemba. Wiilal badan oo cawliyahanaa taagan, waan tashan doonaa. Hebel iyo hebel ma dhahayno, Ogaadeen oo dhan baa taagan. Ogaadeen baan ka rabnaa, Islaam Ilahi oo dhan baan ka rabnaa. Ani hebel baan rabaa iyo hebel baan rabaa midna ma dhahay, laakiin bahalkan Facebooka caawa meel walba oo dhan waa la og. Wasiirkii baa meesha tegey, tolkii wuu soo salaamay, magaalada Gaaris buu soo salaamay, waa la soo dhaweeyey, waa run. Asaga hadda wax ma sheeganin, waa run. Soomaali buu soo salaamay, waa run. Laakiin beeshuu ka dhashay wax bay rabtaa. Meel alla meelay joogtaba wax bay rabtaa. Been yaan la sheegin, been yaan la sheegin, nalagama raganimo badno. Waxaa la yidhi Cawliyahan cidda la dhaho leadership laguma aaminayo. Run baan idiin sheegay nimayow, yaan been laisku sheegin.
Waxaan rabaa in afkiina ku hadlo. Waxaa la dhahay baashi aan hoos loo gelin, hoos inaan u galna ma rabno. Tii uu Musey Haruun noo dhahay, chairmanka yaa noo dhahan, saasaan u wada daynaynaa. Laakiin waxaan rabaa ani inaan dhaho, wasiiri, dowladdaada oo uu Farmaajiyo Khayre hogaaminayaan ayaan annaga taageersanay. Bal waxaan rabaa dadka meesha maadaan gacanta kor u taaga, gacanta, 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 gacanta kor u taaga. Dowladdaasaan taageersannahay. Jaaliyaddii Kenya joogta dowladdaasay taageertay. Wasiirka na soo salaamaan ku sharfaynaa, dowladdaasna waan ka mahad sheeganayna. Wabilahi towfiiq. Nabad iyo nolol baan taageersannahay.
Dadku wax kastood u sheegayso waxyaabo kale baa laga yaabaa inay maskaxda ku hayaan. Booqashada iyo kasoo qaybgelidda shirarkan iyo dadka aan arkay ee wasiirka aniga aanu ahay ee Soomaaliyeed inay wax ii dheer yihiin baa dad badan ay tuhmayaan. Tuhunkaas hadda halkan uma imaan. Waxaan u imid visit caadi ah ayaan u imid, maadaama aan imid oo wasiir Soomaaliyeed aan ahay oo wasiirkii halkaa idinku matelay aan ahay, ayaan is iri dadkaaga salaan, is arka, ha ku wareystaan, maadaama aad kursigooda ku fadhidana wixii su'aalaho ay qabaan ha ku weydiiyaan, maadaama aad Soomaali u shaqaysa dad Soomaaliyeed.